Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka caalamiga Universal TV, stuudiyahena magaalada ta London. Waxaanu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawadiin soo marsiino war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisii dabadiisa, oona akhriya anigu Maxamed Siciide Saxaaf. Qodobada warkaanu kuga henana waxaa ka mid ah wararka ka imaanaya deegaanada hoos yimaada gobolka Gedo ee wadanka Soomaaliya ayaa sheegaya in ciidamada dowladda dalka Kenya ay burbur u geysteen xarunta isgaarsiinta shirkadda Hormuud ee ku taalla gobolkaas. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dah furay xafladda bilowga tirinta iyo tayeenta shaqaalaha Somaliland. Xafladda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta sare ee hay-adda shaqaalaha iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Somaliland. Magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa waxaa shir jaraa'id ku qabtay guddoomiyaha magacaaban ee gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Yariisow iyo ku-xigeenkiisa xagga siyaasadda iyo amniga. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay inay ka go'an tahay xoojinta howlihii uu qabtay maamulkii ka horreeyey. Dalka Jabuuti ayaa lagu qabtay munaasabad lagu xusaya sanad guuradii toddobaad ee kasoo wareegtay aasaaskii ciidanka ilaalada xeebaha ee waddanka Jabuuti. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay taliyaasha ciidamada, safiirada wadamo dhowra iyo ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti. Wararka caalamkana waxaa idinkugu haynaa in dalka UK ay ka bilaabatay dhagaysiga dacwadda nin lagu magacaabo Darren Osborne oo 48 sano jir ah oo gaari uu watay dulmarsiiya dad ku tukanaya masaajid ku yaala magaalada London intii lagu guda jiro bishii barakaysnayd ee Ramadaanka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu kuga haynaa warkeenna haddii ee bidmo. Waayaa daawadayaal, kusoo dhawaada warkiyo fidsan. Aan ku bilaabay wararka ka imaanaya deegaanada hoos yimaada gobolka Gedo ee dalka Soomaaliya ayaa sheegaya in ciidamada dowladda waddanka Kenya ay burbur u geysteen xarunta isgaarsiinta shirkadda Hormuud ee ku taalla gobolkaas. Warbixinta ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Kusugan gobolada Gedo iyo Jubbooyinka ayaa lagu soo waramayaa inay dhibaato ku hayaan dadka ku nool gobolkaasi, iyagoo shalay gubay xarunta shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Wararka halkaasaynu ka helayna ayaa kusoo waramaya in ciidamada Kenya oo wata gaadiidka dagaalka ay isweer ka qabteen xarunta shirkadda ee magaalada Ceelwaaq, kadibna ugu dambeyn dab qabadsiiyey. Waxaana halkaasi ku burburay dhismihii iyo qalabkii yaalay oo iskugu jiray matooro, soolarka cadceedda ku shaqeeya iyo qalab kale oo loo isticmaalaya isgaarsiinta. Arrintan ayaa saameyn dhanka isgaarsiinta waxay ku yeelatay dadka deegaanka. Isgaarsiinta ayaa ka maqan deegaanadii xaruntaas ay anteenada la wadaagi jirtay u badan dhulka baadiyaha. Ciidamada Kenya ayaa horay u gubay xaruntii shirkadda Hormuud ay ku lahayd tuulada Khadiijo Xaaji hoos tagta degmada Balad Xaawisle gobolkaasi Gedo, waxaana sidaasi oo kale ay burburiyeen dhismihii iyo qalabkii yiilay shirkadaasi. Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa daahfuray xafladda bilowga tirinta iyo tayeenta shaqaalaha Somaliland. Xafladda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta sare ee hay-adda shaqaalaha iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Somaliland. Warbixinta ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ay weheliyaan guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland Sharmaarke Axmed Maxamed Geelle iyo wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland Hinda Jaamac Xirsi ayaa waxa ay maanta daahfureen mashruuca tirinta iyo tayeynta shaqaalaha dowladda Somaliland, kaasi oo socon doona muddo 70 cisha, islamarkaana lagu tirin doono shaqaalaha dowladda. Ugu horeyna waxaa sharaxay mashruucani tirinta iyo weliba tayeynta shaqaalaha dowladda Somaliland guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Sharmaarke Axmed Maxamed Geelle iyo weliba wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Hinda Jaamac Xirsi.
Madaxweyne, aad baad u mahadsantahay adiga wasiirka shaqada gelinta iyo arrimaha bulshada. Maanta waxaynu daha furaynaa bilowga laba kaclaynta qaranka oo ah in la diyaariyo shaqaale wanaagsan oo qaranka Somaliland siiya adeeg tayeysan. Waxaynu kobcin doonaa xirfadooda, xoolahooga iyo dhammaan waxay agab iyo adduun iyo arrin bay inooga baahan yihiin si ay adeeg wanaagsan u bixiyaan. Sidaynu ognahay, dowladnimadu waxay bixisaa waa nabadgeliyo, adeeg iyo horumarin ummadeed. Maanta waxaynu diyaarinaynaa adeeggii ummadda dadkii bixinayo ah shaqaalihii qaranka. Madaxweyne, saaka waxay noo diyaarsan qorshihii iyo qalabkii iyo arrin iyo adduun waxay arrintaasi nooga baahnayd. Saaka waxaa la bilaabi doonaa madax tirintii shaqaalaha dowladda. Marka la tiriyo Tirinuun maaha madaxweyne, waxaa diyaarsamaya dhammaan tayeyn waxay u baahnaayeen ee ah tababaro iyo qorsheyn iyo qalabayn iyo wixii au wasaaradaheena kala duwan iyo shaqaalaheena u baahnaa si qaranka loogu tisqaadiyo hanaan wanaagsan iyo heer sare uu ku horumaro. Munaasabadaasa maanta inoo bilaabmaysa. Waxaanu ka bilownay madaxtooyada qaranka. Waxaa la hubin doonaa qofku shaqaalihii shaqada helay ma yahay, aqoontii au ku mishaar qaadanayay ma leeyahay, si dadka hooseeya inaynu kor ugu soo qaadno, kuwa ka baxayna ee aynu usoo dhammaystirno.
Aynu u joogno ee ah daahfurka madax tiriska shaqaalaha qaranka waa arrin muhiimad weyn runtii iyo xikmad badan u xambaarsan qaranka Somaliland. Laba arrimood labadaba runtii way ka turjumaysaa. Marka hore, maadaama aynu nahay qaran jira, inaynu ogaano guud ahaan qaranka Somaliland imise ayaa shaqo haysta oo ku nool gudaheeda, imisaa bilaa camala. Taas waa muhiimadda koowaad, in la ogaado cid waliba bosishinka ay joogto inay u qalanto iyo inay mid ka sarreeya u qalanto.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay inaan shaqaalaha dowladda la eryeyn, balse la eegi doono tayada ay leeyihiin shaqaalaha. Waa kan isagoo arrimahani ka hadlaya.
Maanta tana waa bilow, shaqaalaha lama eryaayo, shaqaalaha lama riixriixayo. Waxaynu hubsanaynaa imsaa inoo shaqeeya, imsaa naga dhiman. Qodob kalaa markaa isna inoo yeelo shaqaalaha. Shaqaalaha wuxuu noqonayaa shaqadu qofku da' buu ku soo galaa, da'na waa inuu kaga baxa si dadkii kale da'da yaraa usoo gala shaqada. Si aynu taa u helno waa inaynu raacinaa hawshan qorshihii dadka gaboobay xuquuqdooda lagu siin lahaa. Qofka 40, 50 sano soo shaqeeyey waa inuu beshan helaa haba yaraadee oo uu ka baxa meesha kii ka yaraa uu soo baneeya. Howlaha maanta aynu bilaabnaa waa kuwaasi ka kooban yihiin, waynu wada guntanaynaa, Allana waa u baryaynaa. Dadka xilku saaran yahay guddida shaqaalaha iyo shaqagelinta waxaa laga rabaa cadaaladda ugu badana shaqada. Annana waa ku daba joogaynaa, shicibkuna waa nagu eegayaa. Waxaynu ku dadaalay inay noqoto sida ugu cadaalad badan. Bini aadam baynu nahay oo kolley balaa gaarfo iman doonaaye aynu hawshaa ku dadaalo. Taasaa loo bilaabay oo ugu mahadnaqaya wasaaradda iyo hay-addaba, waana mahadsantihi.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Aad aad u mahadsan yahay waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Hargeysa. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa sheegaya in guddoomiye Thaabit Cabdi Maxamed oo shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho uu kaga hadla arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin khilaafka siyaasadeed ee soo kala dhex gala isaga iyo madaxda sare ee waddanka, arrimaha amniga caasimadda Soomaaliya Muqdisho iyo weliba horumarka iyo xasiloonida gobolka Banaadir iyo arrimo kaloo dhowra ayuu kaga hadlay shirkiisa jaraa'id, wuxuuna shirkiisu u dhacay sida tan.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Assalaan kadib, aan madaxda qaranku waa rag aan soo wada shaqaynay, halgar dheerna soo wada galnay, go'aanno masiiri ahna soo wada gaarnay. Haddaba maxaa dhaliyey khilaafka? Waxyaabihii dhaliyey khilaafka siyaasiga ahaa ee baryahan taagnaa waxaa sababay labadan arrimood ee soo socota. Kow, xasiloonida iyo nabadgelyada gobolka Banaadir waa mid si guud iyo si gaar ahba ugu baahan nabadoonnimo, iyada oo la ilaalinayo sarraynta sharciga. Labo, shirkii wadatashiga nabadeynta iyo horumarinta gobolka Banaadir oo ahaa shir looga tashanayey laguna soo bandhigayay aragtida Muqdishaawiga ee ku aadan adeegga aasaasiga, horumarinta dhaqaalaha, amniga iyo arrimaha siyaasadda, oo ay ugu horreyso matalaadda dastuuriga ah ee 3da milyan ka maqan. Shacabka ka badan 3da milyan ee gobolka Banaadir degan waxaa naga wada saaran waajib damiiri ah oo Soomaalinimo. Sidaa daraaddeed waxaan shacabka gobolka Banaadir ugu baaqayaa nabadgelyo iyo in la dhowro xasiloonida, lagana fogaado wax kasta oo keeni kara in amniga Muqdisho khalkhal gala. Xasiloonida iyo nabad ku wada noolaashaha ayaa wax kasta nooga muhiimsan. Magaaladan waxay soo martay marxalado kala duwan oo ad adag. Si tan maanta taagan looga gudbana waxaa nala gudboon dulqaad iyo dhabar adeyg. In gobolka Banaadir galo jahwareer iyo nabadgelyo xumo, waxaan ka doortay in aan xilka wareejiyo, isla markaana u hambalyeeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ee magacaaban. Si taasi u dhacdo, dhibaato kalena aanay u iman, Waa in si deg deg ah aqalka dowladda hoose ee Xamar xayiraadda looga qaado. Haddaba waxaan magacaabi doonaa guddi xil wareejin oo ka shaqayn doona arrinkaas. Mahadsanidiin, mahad badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haykaasi wuxuu ahaa guddoomiye Thaabit Cabdi Maxamed oo shir jaraa'id uu ku qabta magaalada Muqdisho kaga hadla arrimo dhowr ay ka mid yihiin khilaafka soo dhex galay isagii madaxda sare ee waddanka Soomaaliya iyo weliba xil wareejinta oo uu sheegay in uu soo magacaabi doono guddiga xil wareejinta ee ka shaqeyn doona xafladda xil wareejinta ee xilka ay kula kala wareegi doonaan isaga iyo guddoomiyaha cusub haddii ee bidmo. Isla magaalada Muqdisho ayaa waxaa shir jaraa'id ku qabtay guddoomiyaha magacaaban ee gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Yariisow iyo ku-xigeenkiisa xagga siyaasadda iyo amniga. Mas'uuliyiinta ayaa sheegay inay ka go'an tahay xoojinta howlihii uu qabtay maamulkii ka horreeyey. Warbixinta ku saabsan waxaa Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdinaasir Maxamed.
Maamulka gobolka Banaadir ee guddoomiye Yariisow iyo ku-xigeenadiisa ayaa sheegay inay la imaan doonaan isbeddel Muqdisho ay ka dhaxli karto nabad iyo horumar. Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, guddoomiyaha magacaaban ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, iyo ku-xigeenkiisa siyaasadda iyo dhinaca amniga Maxamed Cabdulaahi Maxamed ayaa sheegay in iyaga oo gudanaya waajibaadkooda shaqo ee loo egmaday inay halkii ka sii wadi doonaan howshii uu hayay maamulkii ka horreeyey guddoomiye Taabid. Mas'uuliyiintan ayaa hadalkan ka sheegay kulan soo dhoweyn ahaa oo garoonka diyaaradaha ee Muqdisho loogu sameeyey guddoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda iyo ammaanka ee gobolka Banaadir.
Waxaan rabaa inaan maaragtay aan u mahad celiyo guddoomiyihii hore iyo tiimkii la shaqaynayay shaqadii wanaagsaneyd ay soo qabteen dhowrkii bilood ay joogeen. Waxaan rajaynayaa in meeshii ay gaarsiiyeen guddoomiyaha iyo annagaba aan halkoodii ka sii wadno oo shaqo intaan ka fiican aan qabanno. Shacabka gobolka Banaadirna runtii shacab aad u dulqaad badan oo xaalado intaan ka badan u soo dulqaatay oo u soo samro waaye. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan wixii socday wax ka fiican aan ku sii darno hadduu Alla idmo oo guddoomiyuhu noogu horeeyo. Si guud waxaan ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo fursad noo siiyey inaan shacabka gobolka Banaadir matalno oo aan wax u qabanno. Asagana aad buu u mahadsan yahay, waana mahadsantihiin intii ka soo qayb gashay soo dhoweynta.
Marka runtii guddoomiye Taabitna aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa shaqada uu soo qabtay iyo muddadii uu joogay sida uu soo celiyey rajadii shacabka Soomaaliyeed. Marka siduu u sheegay ku-xigeenka, waxaan rajaynaynaa marka xil wareejinta la gaaro inaan wixii qorshayaashii iyo soo bandhigi doono, laakiin inta ka horeysa shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan ka codsanaynaa inay nala garab galaan, nagalana shaqeeyaan sidii xilkan weyn aan u gudan lahayn.
Sidoo kale guddoomiyaasha degmooyinka qaarkood oo soo dhoweynta qayb ka ahaa ayaa ballan qaaday in maamulka cusub ay la shaqayn doonaan.
Insha Allah waxaan ka rajayn doonaa maamulka cusub ee gobolka Banaadir inay kasbadaan shacabka gobolka Banaadir, inay wax u qabtaan shacabka gobolka Banaadir, inay horumar ka muujiyaan gobolka Banaadir.
Waxaan leenahay waxaan na sugayaa waxqabad. Maamulkii hore ee gobolka Banaadir ee shaqaynayana waa sii sagotinaynaa, kan cusubna waa soo dhoweynaynaa. Anigoo ku hadlaya magaca bulshaweynta degmada Wadajir.
Waxaan kaloo soo dhaweyneynaa maamulka cusub dhammaantiisa gobolka Banaadir. Waan la shaqey doonaa. Waxay noqon doonaan aniga gaar ahaan maamulkii afaraad oo aan la shaqeeyay haddii Ilaah yidhaaho. Waanu ku faraxsanahay inaan maamullo hore la soo shaqeeyey. Aad iyo aad aan u soo dhaweyneynaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow iyo ku-xigeenadiisa. Waxaan dhahaynaa gacmo furan ku soo dhawaada, ku soo dhawaada magaaladiinni, ku soo dhawaada bulshadiinni.
Cabdinaasir Maxamed, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Aad u mahadsan yahay waryaheena Cabdinaasir Maxamed oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho. Wararka kale iminka naga soo gaaraya degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya warkaanu iminka na soo gaaray madaxweynaha waddanka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kulamo la qaatay qeybaha kala gedisan ee bulshada, odayaasha waxgaradka iyo weliba qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada ee ku nool degmadaas. Warbixintaanu iminka na soo gaarta waxaa inoo soo diray waryaheena Mahad Xasan Diini.
Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maalintii saddexaad ku sugan degmada Cabudwaaq ayaa kulamo iyo wadahadal waxa uu la yeeshay odayaasha dhaqanka iyo culimaa udiinka deegaanka, kuwaasoo uu kala hadlay nabadda iyo dib u heshiisiinta deegaanka iyo sidii la iskugu keeni lahaa bulsho muddo badan colaada u dhexeeyeen oo soo martay marxalado kala duwan iyo sidoo kale dhibaatooyin ay ka dhaxleen colaado daba dheeraaday oo u dhexeeyey bulshaweynta ku nool degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud.
Waxgaradkii culimaa udiinka ee maanta uu la kulmay madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa uga mahad celiyey socdaalkii nabadda iyo dib u heshiisiinta uu ugu magacdaray ee uu kusoo maray meelo badan oo ka mid a Soomaaliya, isla mar ahaantaasina ay qayb ka ahaayeen socdaaladii ugu dambeeyey uu ku marayay deegaano iyo weliba meelo badan oo ka tirsan maamul goboleedka Galmudug, ayagoo ballan qaaday in kaalintooda ku aadan arrimahaasi dib u heshiisiintii socdaalka madaxweynuhu uu ku marayo Soomaaliya in ay ka qayb qaadan doonaan dhinac ahaan hadday yihiin reer Caabudwaaq kaalinta kaga aadan socdaalka nabadda iyo dib u heshiisiinta madaxweynaha Soomaaliya uu ku marayo Soomaaliya dhankoodana ay qaadan doonaan. Culimaa udiinkii waxgaradkii maanta la kulmay madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin la shaqaynta dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxayna ka codsadeen madaxweynaha in maamul loo sameeyo degmada Caabudwaaq, sidoo kalena kaalintooda ay ka qaataan lagana qaybgeliyo oo ay helaan horumarka iyo mashaariicda dalka loogu talagalay ee laga fulinayo. Sheekh Muuse Cabdidaahir oo ka mid ah waxgaradkii culimaa udiinka deegaanka ayaa halkaasi ka hadlay.
Amniga degmada Caabud Waaq iyo hareeraheeda la sugo, loona dhiibo dad u qalma oo amniga u qalma in loo dhiibo oo saafi ah oo xalaala. Lix, in maamul xalaala oo cadaalada loo dhiso oo aan laga tegin ayadoon maamul lahayn. Toddoba, in dib u heshiisiin dadka lagu sameeyo oo dadkii dhib ku dhex maray la heshiisiiyo.
Sidoo kale Xasan Gaboobe oo ka mid ah culimaa udiinka deegaanka ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Madaxweynuhu wuxuu halkan idinkugu yimid 1000 kilomitir wax ka badan uu u soo maray, isagoo runtii dib u heshiisiin Soomaaliya baadigoobaya, midnimada Soomaaliya iyo sharafka iyo karaamadii ummaddu ay lahayd in la soo cesho. Runtii halkaana waxay ahayd boog gaar ah oo runtii si gaara u taabanaysa. Waxaadna ogtihiin dhibaatada halkan ka jirta. Haddii aad garab istaagtaan dib u heshiisiinta uu madaxweynuhu wado, aadna u kacdaan intiinaar iyo inta lamidkaa oo joogta deegaanka, waxaan aaminsannahay deegaankan inuu noqonayo maalmo kooban nabad la isku hadlayn karo, ummaddiisuna ay hididiilo ay gasho, ay ummadda Soomaaliyeed wax kula qaybsan karto.
Waxgaradkii culimaa udiinka degmada Caabudwaaq oo ay goobjoog ka ahaayeen mudaneelo ka tirsan golaha fulinta iyo aqalka sare ee dowladda Soomaaliya ayaa madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa uu ka codsaday sidii magaaladan ay uga bixi lahayd colaadaha iyo dhibaatooyinka iyo weliba marxaladaha kala duwan ee ay soo martay, islamarkaana looga qayb qaadan lahaa dib u heshiisiintii qaabka la iskugu keeni lahaa bulsho kala luntay muddo dhowr sano ah, isla mar ahaantaasina loo baahan yahay in magaaladan ay noqoto mid martigelin karta dadka Soomaaliyeed ee kala duwan ee meelaha kala duwan ka imaanaya.
Waa xaqiiqa, dadku waa idin dhegaystaan, maxaa yeele wax wanaagsan yaad ka hadashaan oo aakhiriya adduunba anfacaya dadka. Laakiin waxaa la rabaa inaad dadka wacyigooda ee aad kor ugu qaadaan taageeridda ay taageerayaan maamulkooda ay taageerayaan, inaad dadka wacyigooda kor ugu qaadaan inay ictiraafaan oo ka dambeeyaan. Waxaa la rabaa dadka aada waxbartaan inaad ku barbaarisaan masaajidyada, inaad dadka aad ku wacyigelisaan inay ilaaliyaan nidaamka magaaladaas ay ku dhaqan tahay ama ku degan tahay ama xeerka u yaalla inay ilaaliyaan. Waa dhab, wax walba mar walba waxaad ka hadashaan camalka wanaagsan, aakhiro qofkaas inuu geenayo jannada Ilaahay, laakiin camalka wanaagsan halkaanuu ka bilowdaa. Dadka inaad bartaan dhaqanka wanaagsan diinteenna, oo ay kow ka tahay dadku inay run sheegaan. Qofku markuu run loo yahay dadku waa aaminayaan. Qofku hadduu dadku aaminaanna noloshu waa u fududa. Dadku inaysan isdilin, dadku inaysan isdhicin, waxyaabahaasoo idil. Dowladda markaas jirta ama maamulka meeshaas joogana hawsha waa u fududay, shaqada waa u fududayseen.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa ka hor inta uusan ka ababixin magaalada Caabudwaaq inuu dhagax dhigo haddii eebba idmo xarumo ay yeelanaysa magaaladan iyo sidoo kale xabsi weyn oo loo sameynayo dadka dhibaatooyinka iyo dilalka u geysanaya bulshada kala duwan, islamarkaana la doonaya in lagu xakameeyo dadka dembiyada kala duwan ka gala bulshada dhexdeeda. Mahad Xasan Diini, telefishinka caalamiga Universal, Caabudwaaq.
Aad iyo aad u mahadsan yahay waryaheena Mahad Xasan Diine warbixintaas inooga soo diray degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Wararka kale naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Somaliland ay gaareen magaaladaas, iyadoo qaar ka mida sidoo kalena uu gaaray madaxweyne ku-xigeenku deegaanada hoos yimaada gobolka Sool. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Shaqale.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa markii ugu horreysay soo gaaray magaalada Laascanood, wuxuuna wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka ay u gudbeen deegaanka Tukaraq oo ay dhowaan qabsadeen ciidamada Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa booqday fadhiisimada ciidamada Somaliland ee deegaankaasi ay ku lahaayeen, waxaana safarkiisa ku wehelinayay wasiirka gaashaandhigga, wasiirka biyaha iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo maamulka gobolka Sool, waxaana halkaasi ka hadlay saraakiisha ciidanka ee ku sugan jiidaasi.
Ciidanka qaranka wuxuu halkan degay oo qabsaday 7 8-dii bishan, muxuu ahaa, bisha koowaad 8-deedii, halkaasoo aanay iska caabin badan la kulmin, islamarkaana si habsami ah ay u qabsadeen, dadka deegaanka joogana sidii dhaqanka u ahayd si fiican looguna soo dhoweeyey.
Madaxa hoggaanka madaafiicda goobta ahna imiga taliyaha jiidani halkana joogno, waxaan leeyahay ciidanka qaranka ee jiidan ku sugan waxa u harsan xuduuddii 70 kilomitir ayaa noo harsan xadkii Somaliland ay lahayd.
Dib mudane madaxweyne, halkan waxaa jooga ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo gudanaya waajibkiisii qaran. Halkan naga soo horjeedana waxaa jooga ciidamo badan oo lagu soo ururiyey. Kulley annagu wax dhiba labada dhanba dhib lama rabno, kuwaasna waa dadkayagii, kuwana waa dadkayagii, wax dhiba lama rabno. Laakiinse waxa weeyaan waxa la isla maandhaafiya waxa weeyaan war xadkaygii baan tegayaa iyo tegi maysid. Iminka waajibkeenna koowaad waxa weeyaan halkan inaan joogno. Walaaliheenna waxaan leenahay annagu halkaasaan joognaa, wixiina nabadan ku dhammaysanna ayaan leenahay.
Waxaanu joognaa furin jiiddii ugu horeysay ee ciidamada xoogga qaranka Somaliland oo u jirta magaalada Tukaraq 7 kilomitir, xigtana dhinaca xuduudda. Sidii laga dhawaajiyey, weli xuduuddeena waxaaynu u jiraa in ka badan 70 kilomitir. 70-ka kilomitir in xuduuddeena u jiro waxaynu uga joognaa oo hadda uga maqannahay xeerin nabadgelyo iyo inaynu kala badbaadinta ummadda Soomaaliyeed eenu walaalaha nahay.
Saa la sheegay, xuduudda intaa inoo ka dhiman dalkeenna waxaynu uga joognaa inagoo dhowrayna in dhibaata halka kasii dhacdo, in magaalooyin maanta degan oo maaragtay walaalihina Soomaalida jaarka aan nahay inay dhibaata ku timaado aynan jeclayn dhankee doontaba ahaatee, inaydan macnihii wax tallaabo intaan isku ognahay oo ah difaaca halkaad joogtaan mahayna ka baxsanaydaan ku tallaabsan baa idinku nimidnay. Aad iyo aadna waa idinku hambalyayna runtii shaqada balaanada haysaan jaranka iyo saaxiibadiisa kale maarata garbaha u ah iyo dhammaan min taliye ilaa iyo maarata askariga hooseeya runtii.
Maxamed Shaqalla, Universal TV, Laascanood.
Dalka Jabuuti ayaa lagu qabtay munaasabad lagu xusayay sanad guuradii toddobaad ee kasoo wareegtay aasaaskii ciidanka ilaalada xeebaha ee wadanka Jabuuti. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay taliyaasha ciidamada, safiiro wadamo dhowra iyo ra-iisul wasaaraha wadanka Jabuuti. Warbixin intaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdisalaan Hereri.
Looga xusay magaalada Jabuuti ee magaala madaxda Jamhuuriyadda Jabuuti sanad gurada toddobaad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidamada ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Ciidamadan ayaa waxay qaabilsan yihiin ammaanka mid ka mida marinada biyaha ee ugu muhiimsan caalamka, iyadoo maalin walba boqolaal maraakiibi ay maraan badda Jamhuuriyadda Jabuuti, maraakiibtaasi oo caalamka u kala gudbiya badeecadaha kala duwan ee ganacsiga. Waxaa kaloo munaasabadan si xoog leh uga soo qayb galay ciidamada shisheeye ee la dagaalanka budhcadbadeeda Soomaalida ee ka kala socda waddamada Maraykanka, Shiinaha, Talyaaniga, Jabaniiska iyo weliba dalka Faransiiska. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti Cabdiqaadir Kaamil Maxamed iyo madax sare oo ka tirsan dowladda Jabuuti. Hadalladii munaasabadaasi ay ka jeediyeenna waxaa ka mid ahaa.
Une des raisons qui ont motivé la mise en place de cette force des gardes-côtes.
Ra'iisul wasaaraha Jabuuti iyo dhammaanba madaxdii kale ee ka hadashay xafladdan maantu waxaa si xoog la ay ugu dheeraadeen ciidamadani muhiimadda ay u leeyihiin sugidda ammaanka badaha Jamhuuriyadda Jabuuti.
Waxaana markii dambe abaalmarinno iyo dallacaado ay guddoonsiiyeen qaar ka mid ah ciidamada ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Korneylka ugu sarreeya ee ciidamada ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Wacays Cumar Boqorre, ayaa iiga warramay munaasabadan iyo qiimaha ay u leedahay.
Ciidamadan ilaalada xeebuhu waa ciidamo cumrigoogu maanta 7 jir yahay, ku bilaabmayna aragti dheer oo mudane madaxweynaha waddanka Ismaaciil Cumar Geele, khayr badan iyo jazaaha Allahu khayr, uu ku handisay markii uu dhaqaajiyey waddanka horumar xawli ku socda oo uu ku dhaqaaqay waddanku uu hogaamiyey. Waxa uu gartay inay loo baahan yahay ciidan ilaaliya, lanna horumar ma soconayo hadduu amni waayo. Marka ciidan amniya oo boorasha aad u fara badan iyo horumarkaa dhaqaaqay ilaaliya inaan la sameeyo, sidaa ayay fikraddu ku timiday. Ciidankii waxaa la abuuray 7 sano ka hor, maanta wuu 7 jirsaday. Howlihiisuna waxay yihiin, waxaa ka koowa horta inay sugaan nabadgelyada badaha Jabuuti iyo xeebaha Jabuuti iyo dhulka halbowlaha u ah. Shaqada labaday leeyihiin waxa weeyaan inay kala qayb galaan dhammaan ciidamada kale ee badaha ka shaqaynaya, inay la qayb galaan la dagaalanka budhcabadeedka, la dagaalanka waxyaabahan argagixisada aan ku naqaano iyo waxay saad ogtihiinba dee geeskan Africa waa region aan deganaynba. Marka kolkuu ninka jaarkaagu gubanayo, dee dabku waa si unbuu kuu soo gaari karaa. Dee waxa oo dhan si looga hortago ciidankan baa la xoogeeyey, la qalabeeyey, la horumariyey. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, Allah ka raalli ahaadee, dee fikraddiisina waa hirgashay. Wayniga arkaya mudhaheegii maanta iyadiyo halkan socota dee.
Markaa Jabuuti ma la odhan karaa budhcadbadeedda Soomaalida iyo dhibaatadeedu may soo gaadhin?
Budhcabadeed markaan idhaahno, dhibaatada ay geysanayaan diinteenna iyo akhlaaqdeenna iyo dadnimadeennu horta ma saamaxayso qof masaafir oo dariiq socda inaad joojiso ood maalkiisa qaadato. Akhlaaq ahaan iyo diin ahaanba waa wax xaaraana weeyaan. Marka dhibaatooyinka ay geysanayaan nimanka budhcabadeedku waxa weeyaan Jabuuti si aan toos ahayn bay dee u taabsanaysaa, oo sida ay international community-ga u taabsanaysana si ka yar ka siyaada u taabsanaysaa, maadaama aan meeshii naallo oon jaarkii nahay. Laakiin taay toos ma aha oo wax weerara oo budhcabadeeda oo badahayaga ku saabsan dee waa annaga u joogna, dee ciidankaa u jooga oo ilaalinaya, iyaguna way garanaya inuu ciidan ilaalinaya joogo, kuma soo weecanayaan. Laakiinse si aan toos hayn bay dee u taabsanaysaayoo markii markabkii soo socday badda Hindiya lagu joojiyo, dee dhibaatadeeday leedahay dee.
Ciidamadan caalamiga ah ee markaa la dagaalanka budhcadbadeedda Soomaalida siday iyagoo wada shaqaysaan?
Ciidamada waxaan wada shaqayn toosa ayaan wada leenahay, wada shaqayn toosa oo wax isla qabada oo tababar wada ah oo sidii wax loo wada qabsan lahaa. Ujeeddaduna waxa weeyaan waxa qura haatay ee ka ciidanka gurmadka ugu yimiday eryadana joogno iyo annagu aan waxaan leenahay cadow qura, waxaan leenahayna ujeeddo qura. Ujeeddadu waxa weeyaan sideen badda uga dhigi lahayn meel nabada, ninka marayana uu nabad ku maro, ninka deganna nabad ku deganaado.
Warbixinihii ugu dambeeyey laga soo saaray dhibaatooyinka budhcadbadeedda Soomaalida ayaa waxa ay muujinayaan in sannadkii tegay ee 2017-kii ay dhaceen 9 weerar, taasoo ka badan tiradii dhacday sannadihii ka horreeyey. Cabdisalaan Hereri, Universal TV, Jabuuti.
Aad iyo aad u mahadsan yahay waryaheena Cabdisalaan Hereri oo warbixintaas ka soo diray magaalada Jabuuti ee waddanka Jabuuti. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa baaq nabadeed u diray beelo ku dagaalama deegaano hoos yimaada gobolka Sanaag. Guddoomiyaha ayaa sheegay inay xisbigiisa ka go'an tahay inay qayb ka qaadan doonaan nabadeynta deegaanadaas. Warbixin intaa ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Macaaridka Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray labada beelood ee walaalaha ee dagaal ku dhex maray deegaanka Ceelafweyn ee gobolka Sanaaga, dagaalkaasi oo keenay dhimasho iyo dhaawaca. Waxaanu hadalkaasi sheegay guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro maruu ku sugnaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, isaga iyo wafdi uu hogaaminayo, kana ay qayb galeen munaasabad ballaadhan oo xisbigu u mahadnaqayey taageerayaashii xisbiga macaaridka ee Wadani taageeradii ballaadhneed ay ka geysteen xilligii doorashadii madaxtinimada Somaliland.
Arrinta koowaad waxa weeye inaan diro baaq nabadeed. Waxay soo gaadhay ilaa maanta ilaa caawa warar naxdin leh oo ah inay colaadi ka soo cusboonaatay degmada Ceel Afweyn.
Oo laba beelood oo walaalaahi ay hore dhowr jeer isugu dileen. Colaaddaa maanta ka soo cusboonaatay waxaa ku dhintay dad fara badan oo sida lay sheegay tiradoodu ka badan tahay dhowr iyo toban. Waxaa ku dhaawacmay dad badan. Labadaa beelood ee gaar ahaan wada degaa Darar Weyne ama gobolka ama degmada gobolka Sanaag, degmada Ceel Afweyn, waxaan ugu baaqayaa in colaadda la joojiyo anoo idinka wakiila. Waxaan ugu baaqayaa in nabadda loo soo noqdo oo caqliga loo soo noqdo. Waxaan tacsiyadaynayaa ciddii inaga geeriyootay dagaalka naxdinta leh. Waxaan Ilaahay uga barayaa inta dhaawaca ah in Ilaahay caafimaad sariica siiyo. Waxaan ugu baaqayaa waxgaradka, salaadiinta, xukuumadda, guurtida, dhammaanteen inaynu gurma deg dega ka galno sidii colaaddaas loo joojin lahaa.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Aad aad u mahadsan yahay wariyahena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Hargeysa. Isla guddiga joogtada ee golaha guurtida Somaliland ayaa iyaguna baaq nabadeed u diray beelaha dagaalamaya. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Somaliland Cabdiqani Maxamed Caateeye iyo taliyaha ciidamada asluubta ee Somaliland ayaa maanta hor yimid guddiga joogtada ee golaha guurtida Somaliland. Ujeedada xubnahani ayaa ahayd sidii ay warbixin guddiga uga siin lahaayeen xaaladda guud ee maxaabiista ku jirta xabsiyada kala duwan ee Somaliland iyo heerka ay marayso cadaaladdu.
OB-gii ka bilaamaya waraaq lagu qorayay ee ilaa soconaya xeer laalin ee tegay maxkamad ee marka dambena jeel geliya ee waraaq u nahay, aan u bedelno dalkaa hadduu la yidhaahdo database ilaa OB ilaa uu ku gaadhayo qofku xeer laalin marayo, xeer laalinta markuu dhaafana maxkamadda uu gaadho, dabeedna maxkamadda markuu gaadho jeel qofka ilaa lagu ogaanayo intaa uu marayaba inaanu ka dhigno database oo aanu data ka dhigno hadduu ilaa yidhahdo. Qodobka koowaad weeyaan doonay inaan fulino oo awoodda ugu badan saarno hadduu ilaa yidhaahdo intaanu joogno dalka wax ugu qabano.
Maxaabiistii daryeelkoodii haddii nafaqa ahayd xaggee 11 waa $1. $1na dee wax bini-aadana kuma noolan kara maanta. Xaggii maxaabiistii 1500 ayuu ugu talagalay ina Ibraahim, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, 2500. Maanta waxaa ku jira 1900 baa ku jira, 2900 baa ku jira. Waa overload wey. Waxaa loo baahan yahay in tiradii xabsiyada maxaabiista la kordhiyo, raashinkii loo kordhiyo, ciidankii la kordhiyo, intabaa loo baahan yahay.
Daaraha dee fooqyada iyo quruxda waa xabsigii Hargeysa loo arkaya, laakiin maaha xabsigii Hargeysa. Haddaba wuu ka maqan yahay Hargeyse. Hargeysa ganacsatada iyo culimada iyo cid walba masaajid iyo aqaliya waxba gacanta la iskasho, meel xukuumadun lagu ordi maaye. Xabsiga Hargeysa si loo dhisi lahaa ha loo fikiro. Dumarka islaanta Dacarburuq labada dumar ee ku dagaalama Gabiley baan geynaa. Gabilena xabsi loogu talagelay ma jire, waa Allay baday. Tay waa taa da'yartii dunuubta maanta. Wallaahi xanuunkii kalooraha nuuciisa kama liidato xaaladda jirta. Kaloora kolkuu dhaco dee waa laga wada hortagaa, culays baa la saaraa si loo khaarijiyo, xididada loo saaro. Generations dhan baa inaga baxay. Waxaa badda ay cunto iyo wax ka tallaabay mayne, wixii kale xabsiyada ku jiraa.
Mukhtar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, magaalada Hargeysa.
Waayahay daawadayaal, aad u mahadsan yahay waryaheena Mukhtaar Ismaaciil Cali. Iyadoo warbixintaa daawateen ay ahayd mid guddiga joogtada ay la kulmeen wasiirka cadaaladda ee Somaliland iyo weliba qaar ka mid a taliyayaasha ciidamada uu ka hadlaya xuquuqda iyo weliba xaaladda ay ku sugan yihiin qaar ka mid a maxaabiista ku xiran xabsiyada ku yaala gudaha Somaliland. Balse markaanaan dib ugu laabto warbixinteena ku saabsaneed guddiga joogtada ee golaha guurtida Somaliland oo iyaguna baaq nabadeed u diray beelaha ku dagaalamaya deegaanada ay dagaaladu ka socdaan. Warbixintaas waxaa inoo soo diray waryaheena Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Golaha guurtida Somaliland ayaa maanta kulan ay iskugu yimaadeen, kaasi oo ka qabsoomay hoolka shirarka ee golahaasi. Waxay baaq nabadeed ugu direen beelaha walaalaha ee diriirtu ku dhex martay deegaanka Darweyne oo ka tirsan degmada Ceelafweyn, waxaanay ugu baaqeen beelahaasi inay nabadda ilaaliyaan, dagaalkana joojiyaan.
Nabadeed baynu u diraynaa beelaha shaqaaqadu ku dhex martay Darar Weyne iyo Ceel Afweyn. Waxaan leenahay nabadda macaankeeda iyo Ilaahay ha idinku soo celiyo, deganaanshiyo iyo nabad ayaa wax ku hagaagaan.
Inaad dilkaa joojisaan, inaad xabadda dhigtaan iyo qoriga, inaad dadka wanaagga idinla doonaya u hoggaansantaan oo wuxuu idinkula talinayo maqashaan, idinkuna iimaanka idinku isku soo celisaan oo iimaanka ka carara waa laysku celiyaabaa beri nin laba ninoo isu gabyahayo midiin. War iimaanka isku celiya oo Ilaahay ka baqa oo wax allaale wax idinka soo kordhayaa ma jire. Gurigiinni baa dab geliseen, guriga dabka ka daaya.
Waa laydin dhexdhexaadiyey, waa laydin wanaajiyey, waa laydin soo gurmaday. Abaal waxuu dadku idinku lahaa inaa maqashaan oo gurmadkaa iyo walaalnimadaa qaadataan. Maydaan qaadanin. Qolo waliba maalintii laydinla dhammeeyo, laydin dhaariyo, mid kalea soo celinaysaan. Halkaa waxaad moodaa islaamnimadii inaa khatar idinkaga jirto.
Waxaanu leenahay dadkii sidaa isku noqon lahaa ma tihidin, shaydaan baa dhexdiina ka shaqaynaya. Annagu waxaanu leenahay war dhiiggaad wixii dhacay dhacee dhiig dambe ha daadinina, Ilaahay ka baqda.
Waxaan walaalayaal idin weydiisanaynaa wax dambe idinkaga dhiman. Walaalayaal, intaasaan idin baryaynaa, xabadda inaad joojisaan, inaad walaalnimadii soo celisaan, inaad Ilaahay u noqotaan. Waayo nin dee Ilaahay qirsani gacantiisa bini'aadan walaalkiiya oo islaama kuma dili karo. Walaalayaal, Ilaahay u soo noqda.
Mukhtar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, magaalada Hargeysa.
Waayahay daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaheena magaalada ta London. Waxaan markaana u jalaacina magaalada Muqdisho, caasimadda waddanka Soomaaliya, oo ay wariyaasheena khaasatan ku sugan stuudiyaha magaalada Muqdisho aynu isugu soo dubarideen, islamarkaana inoo soo koobaya warbixin gaara oo ku saabsan xilka qaadista iyo magacaabista hoggaanka maamulka gobolka Banaadir iyo weliba sidoo kale shakhsiga noqonaya duqa magaalada Muqdisho. Warbixintan oo soo koobaysa oo ama soo koobaysa hadba dhacdooyinkii dhacay ayaa waxaan jecelnaha bal markaana inaan u gudubno oo inoo soo koobay waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Ma aysan helin dimuqraadiyad rasmi ah oo laysku doorto. Deganaansho la'aanta siyaasadeedna waxa ay curyaamisay hay'adihii dowliga ahaa iyo hankii bulshada Soomaaliyeed. Rajada laga qabay dowladdan iyo hoggaankeedaba waxa uu ahaa in ahamiyadda la siiyo wax u qabadka bulshada halkii la eegi lahaa danaha kale ee xambaarsan ujeedooyinka kala duwan. Bilowgii dowladdan uu hogaamiyo Madaxweyne Farmaajo, isaga iyo madaxda ku fikirka waxa ay sheegeen in dadka iyo dalkaba ay u jahaynayaan waddada dowladnimada, taasi oo ka fog isqaqabsi siyaasadeed iyo mid shakhsi. Balse isbuucyadii u dambeeyey waxaa jiray guux siyaasadeed oo xooggan oo ka dhex taagnaa madaxda sare ee dalka iyo maamulka gobolka Banaadir, arrinkaasi oo si muuqda u soo ifbaxay toddobaadkan, wuxuuna sababay in isbeddel lagu sameeyo hoggaanka maamulka gobolka Banaadir, wuxuuna salka ku hayay kala aragti duwanaansho siyaasadeed, sida uu sheegayo guddoomiyihii xilka laga qaaday ee maamulka gobolka Banaadir, Taabit Cabdi Maxamed.
Waxyaabihii dhaliyey khilaafka siyaasiga ahaa ee baryahan taagnaa waxaa sababay labadan arrimood ee soo socota. Kow, xasiloonida iyo nabadgelyada gobolka Banaadir waa mid si guud iyo si gaar ahba ugu baahan nabadoonnimo, iyada oo la ilaalinayo sarreynta sharciga. Labo, shirkii wadatashiga nabadeynta iyo horumarinta gobolka Banaadir oo ahaa shir looga tashanayay laguna soo bandhigayay aragtida Muqdishaawiga ee ku aadan adeegga aasaasiga, horumarinta dhaqaalaha, amniga iyo arrimaha siyaasadda, oo ay ugu horreyso matalaadda dastuuriga ah ee 3da milyan ka maqan.
Haddaba isbeddelka ku yimid maamulka gobolka Banaadir ma ka turjumaya rabitaanka shacbiga iyo hanaanka dowladnimada dalka? Saameyn intee leeg ayuu ku yeelan karaa howlihii dowladnimada iyo adeegii bulshada ee gobolka Banaadir?
Isbeddelkaas saameyn wuu ku yeelanayaa, Sababtoo ah qofka mas'uulka meesha haya wuxuu degsanayaa qorshe ayuu leeyahay. Qorshahaas ka sokow, marka hore waa in jawiga uu la qabsadaa, kadib qorshe la dejiyaa, uu aada u fahmaa caqabaadka horyaalla hay'adda ama gobolka ama wasaaradda ama meesha mas'uulka uu ku yahay, uu aada u fahmaa sidii loo horumarin lahaana uu xog iyo khibro u yeeshaa inuu si u horumarin lahaa. Marka isagoo markaa la qabsaday yaa dhici karta haddana in la qabto ama digreeto kale ku timaado oo la bedelo. Marka taana waa waxyaalaha ceebaalka ay badiba leedahay magacaabistu.
Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa xalka isqabqabsiga maamulka gobolka Banaadir iyo hoggaanka sare ee dowladda ku tilmaamay in lagu xallin karo isfaham mas'uulka markaasi jooga gobolka Banaadir iyo hoggaanka sare ee dowladda.
Muqdisho markaan ka hadlayno waa dhowr arrimood. Waxna waa maqaamka caasimadda. Maqaamka caasimadda ilaa hadda wuxuu mucallaq u yahay baarlamaanka. Dib u eegista dastuurkana waa la soo sameeyey sanadkii 2015 iyo 16-kii awaa'ilkeedii, laakiin lama meel marin. Maqaamka caasimadana dastuurka waxaa ku qoran in baarlamaanka uu xaq u leeyahay inuu ka doodo, meelna marsiiyo. Ilaa iminka meel lama marsiinin taas. Marka maqaamka caasimadda waxay u callaqantahay, u xayiran tahay ilaa hadda baarlamaanka u xayiran tahay. Haddii marka baarlamaanku uu guto shaqadiisa, maqaamka caasimadda uu guto, isqaqabsiga waa yaraa laha intii ka horeysa, laakiin isqaqabsigu waa badnaanaya. Wixii ka horreeya waxay u baahan tahay istafaahum madaxda qaranka, madaxda gobolka iyo shacabka in la isfahmana waa laga maarmaan. Intaas haddii isfahmaan ayaa wax leesla meel dhigaa, wax lagu meel marsii karaa. Haddii aysan dhicin taasna waa mar walba caqabad taagan waa.
Haddaba sidee ayaa lagaga gudbi karaa firaaqa howleed ee ku yimid xilka qaadista iyo magacaabista ee maamulka gobolka Banaadir?
Waxaa ugu habboon ila tahay horta kow inaan hay'adaha khidmada sida gobolka Banaadir iyo waxyaalaha aanan mar walbaba aada looga fogeeya siyaasadda. Laba, waxaaba fiicanba in golo deegaan la sameeyo, iyadana waa qodobka labaad ee iyadana looga baaqsan karo.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad u mahadsan yahay waryaheena Cabdicasiis Ibraahim oo inu iskugu kaayso dabarida warbixinta ku saabsan nidaamkii iyo hababkii loo kala gedisnaa ee loo maray xilka qaadista iyo magacaabista hoggaanka maamulka gobolka Banaadir. Magaalada Qaahira ee xarunta wadanka Masar ayaa waxaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo qalinjabin ay ku qalinjabiyeen arday baratay ama xifdinta Qur-aanka Kariimka. Waxaana xafladdaas ka qayb galay qeybaha kala gedisan ee bulshada iyo weliba qaar ka mid a culummada waaweyn ee caanka ee magaca ku dhexle bulshada Soomaalida iyo weliba gudaha wadanka Masar. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdicasiis.
Arday ka qalin jibinaysay Qur-aanka Kariimka iyo maadooyin diini ah ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin. Xafladan ayaa soo abaabulay macalimiinta dugsiga Fatxul Manaan ee xifdinta Qur-aanka Kariimka ee ku yaala xaafadda Taamin ee magaaladani Qaahira. Waxaana kasoo qeybgalay culimo waaweyn, wafdi ka socday hay-adda Al Azhar Ashariif iyo waalidiin. Dadkii ka hadlay munaasabadan ayaa ka mid ahaa.
Adduunka o dhan haddaad ka tagtid oo aad geshid xabaasha, waxa ku raacaya ee kula jiraya waa Qur'aanka. Xabaashan kaaga hari maayo, waad la soo baxaysaa, bal Ilaahay hortii baad la tegaysaa, gacantuu ku qabanayaa ilaa uu ku geeyo jannadii. Qur-aanka aynu ku dadaalno, aad iyo aad aynu ugu dadaalno. Allah idin barakeeyo.
Aan ogaano qiimaha waxa aan isugu nimid, waxa madrasadani u furan tahay, waxa aabbaha iyo hooyadaa subax kasta kuu soo kicinayeen, waxa macallinku kuugu qaylinayo. Horta waxaad ogaataa qiimaha ay leedahay oo ah qof la barayo kalaamullaahi, sida uu Alle koonkoo dhan uga sarreeyo oo uga weyn yahay oo uga qiimo badan yahay ayaa kalaamkiisuna uga sarreeyaa oo uga weyn yahay oo uga qiimo badan yahay.
Meeshaan fadhino waa meel cibaado, waxaanuna aada uga mahadcelinaynaa cibaado cibaadaadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala la caabudo mid ka mida inay noogu yeedheen guddigu. Ilaahay ha xifdiyo tabaaraka wa tacaala. Cibaadada aanu kala qayb qaadanayna maanta dhallinteennii quruxda badnayd iyo waxaa quruxda badan ay noo soo bandhigeen oo aanu ku cibaadaysanayno guri guryaha Ilaahay ka mida tabaaraka wa tacaala.
Hore waxaan u ballan qaadnay bishii toddobaad ee sanadkii 2017-dii inay dufcadan soo bixi doonto. Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala, sidaan ugu talagalnay way u soo baxday, walow ay arday naga saafartay khaarijiin ee mataqaanaaye daraasada dhameeyey ee duruufo jirta awgood. Waxaan dib haddana u ballan qaadaynaa in shaa Allahu, Ilaahay hadduu cimrina siiyo subxaanahu wa tacaala, Quruxdan iyo farxaddan hortiina taalla mid ka weyn inay soo socoto.
Xafladan ayaa qayb ka ahayd arday soo bandhigtay waxa ay ka barteen dugsiga oo culuum sharci ah, taasoo ay ku riyaaqeen waalidiintii iyo marti sharaftii kasoo qayb gashay.
أربع أحكام فخذ تبيني، فالأول الإظهار قبل أحرفي.
إن الحجاب فريضة من ربنا المنان، إنا سمعنا.
Ma ahan markii ugu horeysay oo uu dugsiga soo saaro arday, waa markii afraad. Sanad kastana waxaa ka qalin jibisaa arday u dhexeysa 20 ilaa iyo 40 arday. Sanadkan ayaa ka qalin jibisay 39 arday, islamarkaana ka qalin jibisay Qur-aanka Kariimka iyo maadooyin culuum sharci ah. Cabdicasiis Qaasim, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Qaahira.
Aad u mahadsan yahay waryaheena Cabdicasiis oo warbixintaas ka soo diray magaalada Qaahira ee xarunta waddanka Masar. Wararka kale naga soo gaaraya deegaanada hoos yimaada gobolka Sanaag, khaasatan magaalada Laascaanood, ayaa sheegaya in deegaanadaas lagu qabtay xaflad ballaaran oo lagu caleema saarayay Garaad Cabdirashiid. Warbixintan oo inoo soo diray waryaheena Maxamed Shaqale.
Deegaanka Bayaal ee gobolka Cayn waxaa lagu caleema saaray Garaad Cabdirashiid Cismaan Waraaba Dheere oo ka mid noqon doona isimada dhaqanka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Caleemasaarka garaadka waxaa ka soo qayb galay isimo, cuqaal, odayaal, waxgarad, qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka Sool, Sanaag iyo Cayn. Marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadaasi oo hadalka isu dabamaray waxay bogaadiyeen garaadka, iyagoona kula dardaarmay inuu ka soo baxo waajibaadka garaadnimo.
La caleemo saaray waa soo dhowaynaynaa, waana u hambalinaynaa, waa bogaadinaynaa. Isimada Soomaaliyeed iyo waa isim ku soo biiray. Waxaan leenahay
Garaad caleema garaadka Cabdirashiid Cismaan Warabdheere, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ilaahay baa yaryar inaan halkan ka sheego. Waxaan ka mid ahay wafdidii kii dowlad deegaanka shacabka Soomaalida Itoobiya ay aaminto.
Garaadka beesha Guuleed Garaad aad iyo aad baan u mahadinaynaa, waana soo dhoweynaynaa.
Aad isu xilqaanto oo aad noqoto kii midayn lahaa, hadday noqoto garaadada, hadday noqonayso cuqaasha, hadday noqonayso dadweynaha. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa kii midayn lahaa ee isu keeni lahaa in Ilaahay kaa dhigo.
Runtii anigu waxaan ahaa wufuuddii la timid Garaad Cabdirashiid Cismaan, 20 sanana saaxiib baanu ahayn. Halkan waxaan isu soo taagay inaan aqoon dheeraada u leeyahay ama aan ka qayb qaadanayo xafladdan, annagoo wada cunnay, dariiq wada marray, wada degnay, si guud iyo si gaar ahayd baan u garan karo. Waxaa hubaala.
Karo. Waxaan leeyahay kii ka bedela noqo, kii turxaanta ka saaran noqo, adigana waan ku soo dhaweynana, kamaa furan baan kugu soo dhaweynana. Haddaan dee cuqaashu idinla shaqayn, garaadadii hore waa naga yar dheereeyeene oo aadan naga dheerayn, adiga waa kula
Kula hadal si allaala iyo sidii aad isugu keeni karto isugu keenoo, midnimaday ku fiican yihiin midnimada ku wad oo sida fiican ugu baxo, mid hadalka u qabooji, midkii wax baahan wax sii. Ummaddan waxa weeye waxbaa isku raacaane. Ilaahay subxaana wa tacaala, garaad, waxaan kugula dardaarmayaa sidii aad isugu toosin lahayd in Ilaahay subxaana wa tacaala kuu fududeeyo, taana adaan kugula dardaarmaya.
Wuxuu igu yidhi, niyow, waan kuu duceeyaa, in badan baan kuu duceeya. Oo maxaad iigu ducaysaa? Ismama naqaanee. Waxaan kuugu duceeyaa weligaa baan xafiis dowladeed kugu arag buur. Markaa garaadka waxaan kula dardaarmayaa inuu iska ilaaliyo xafiisyada dowladda. Garaadadu ama isimada iminka inaga horreeyey, inaga wada fiicnaaye, inaga wada aqoon badnaaye, dee waxa lagu dhaliilayaa waa waxa weeye xafiisyada dowladda aad u tagtageen.
Kartaa sharaftiinna iyo taydaba. Walaalayaal, inta haddaan taa kaga gudbo, aniga aan ka tegaynin dhaqankii la ii igmaday, dhaqankii la isaaray iyo sharaftii. Qaabkayga shaqo wuxuu u ekaan doonaa sida soo socota. Isimadu dhaqan ahaan waxay leeyihiin duco iyo guddoon bay leeyihiin. Anigu duco iyo guddoon iyo bakoorad iyo cimaamad geed hoostii lala fadhiyo ku ekaan maayo oo keliya. Waxaan la shaqayn doonaa culamaauddiinka, waxaan kala shaqayn doonaa masaajidda, maraakista cilmiga ah iyo waxbarashada. Waxaan la shaqayn doonaa, hadduu Ilaahay idmo, isimada iyo cuqaasha. Waxaan kala shaqayn doonaa xaajooyinka dadka dhex mara Iyo dhibka dadka kala gaadhay inaan sida cadaalad ah ku dhex galno.
Maxamed Shaqalle, Universal TV, Laascaanood.
Waaya daawadayaal, wararka caalamkana waxaynu idinkuga haynaa in dalkan UK ay ka bilaabatay dhagaysiga dacwadda nin lagu magacaabo Darren Osborne oo 48 sano jir ah oo gaari uu watay dulmarsiiya dad ku tukanaya masaajid ku yaala magaalada ta London intii loo guda jiro bishii barakaysnayd ee Ramadaanka. Waa Ramadaankii tagay iminka. Si guud marka loo fiiriyo, ninkan oo dacwadiisa maanta ay bilaabatay ayaa waxaa lagu eedeeyey in uu dilay nin lagu magacaabo Makram Cali oo da'diisu ahayd 51 sano jir, halka sidoo kale uu dhaawacay sagaal qof oo kale kadib markii gaari uu watay uu marsiiyey dadka tukanayay, qaarkoodna ka soo baxay masaajid ku yaala waqooyiga magaalada ta London. Si guud marka loo fiiriyo ayaa dacwada waxaa sidoo kale oo lagu sheegay laguna eedeeyey in dadka uu laaye ka sokow gaarigii uu watay laga helay warqad ay ku qoran tahay in ay ka go'an tahay in uu dilo qof waliba oo muslina oo uu arko, iyadoo oo uusan u kala naxariisanin hadday yihiin rag, dumar iyo caruur intaba. Isagoo raadinaya goob uu markaa ku weeraro iyo waxa uu weeraray masaajidka ku yaala xaafadda Finsbury Park ee magaalada ta London dhankeeda waqooyi ku yaala, saacaddu markay ku baagneed abaarihii saqdii dhexe iyo 15 mirir ee 19-kii bishii Juun ee sanadkii tagay 2017-kii. Si guud marka loo fiiriyo ayaa waxaa sidoo kale lagu eedeeyey ninkan in uu ka caraysnaa, waa sida waraaqda laga helay gaariga uu watay ay ku qorneede, in uu ku eedeynayo muslimiintu inay yihiin kuwo argagixisaa islamarkaana dhibaatooyin ku haya, buu yidhi, waddanka UK kadib qaraxyo kala gedisan oo ka dhacay magaalooyinka London iyo Manchester. Wuxuu sidoo kale uu ku eedeeyey in muslimiinta qaarkood, weliba ragga, waa sida waraaqda ku qoraneh, ay yihiin kuwo markaa dhibaatooyin u geysta gabdhaha u dhashay waddanka ee ah khaasatan kuwa cadaanka, waa sida hadalka waraaqda ku qoran ay ku qorneeda. Maxkamadiisa maanta bilaabatay sidoo kale waxaa lagu eedeeyey ninkan inuu yahay nin isagu caba waxyaabaha maandooriyaasha, islamarkaana markii uu soo cabay waraaqda ay ku qorneyd in uu maanta ay tahay maalin mashquula, taasoo loo fasiray in uu ka waday in uu fulinayo waxyaabihii uu fuliyey ee ahaa in gaari uu dhex marsiiyey dad ka soo baxay masaajid ku yaala xaafadda Finsbury Park ee waqooyiga magaalada London. Ninkan oo da'diisu ay tahay 48 sano jir ayaa sidoo kale mar warbaahinta ay la hadashay gabadha uu la socdo waxa ay u sheegtay warbaahinta in uu yahay nin aad u cabsan badanaa, sidoo kalena caba waxyaabaha maanduuriyaasha, taasina qayb ay ka ahayd dhibaatada uu geystay. Si kastaba ahaatee, waxaa ninkan lagu eedeeyey in uu dilay Makram Cali oo da'diisu ahayd 51 sano jir, halka uu dhaawacay sagaal qof oo kale. Barnaamijyadeena dambe iyo wararkeena dambena haddii beedma aad ku daawan doontiin hadba dacwadda socota ee bilaabatay ee ka dhanka ninkaa lagu eedeeyey ama lagu magacaabo Darren Osborne ee 48 sano jirka ee baabuurka marsiya dadka ka soo baxa masaajidka, inaad ku daawan doontaan hadba dacwadda halkay marayso barnaamijyadeenna iyo wararkeena dambe haddii ee beedbo. Waayo haddaa wadaal, intaas waxaa nooga dal wixii naga soo gaaray dalka gudihiisii dabadiisa oonay akhrinaya anugaa Maxamed Saciid Saxaaf. Intaynu ku kulmayna warkaan warkiisa xig, waxaynu kaga tegaynaa dhammaanteen meel walbaad caalamka joogtiin sidaas iyo nabadgelyo.